Gurmadkii ugu horreeyey oo ah saanad ciidan ayaa la gaarsiiyey ciidamada dib u xoreynta deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda ee dagaalka xooggan Al-Shabaab kula galay deegaanka Ceele ee duleedka ka ah degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada Macawisleyda ayaa waxa uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo khasaaraha ugu badan uu gaaray dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, sida uu xaqiijiyey guddoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo warbaahinta la hadlay.
Waxaad sheeganaysay waa diin. Waxaad caddaysay markaad 3 jir iyo 2 jir iyo hooyo irmaan ahoo umula markaad uur dooxday ayaad sheegtay inaadan diin hayn. Kuwa umiyiinta gaalada waxa ugu liita kuwa umiyiinta oo bilaadiinta ah, kuwaasuna ma sameeyaan waxaas. Iska daay kuwa nasaarada iyo yahuudda, iska daaya, umiyiintu ma sameeyaan waxaad samaydeen. Waxaadna sheeganayseen inaad diin haysataan oo aad ku dagaalamaysaan diin oo aad dadka kula dagaalaysaan diin oo aad u sheegi jirtaan ummadda diin. Taasu been bay noqotay markaad 3 jir iyo hooyo umula oo birmageyda oo kuwii Ilaahay maaragtay ii sheeg oo dembi dushooda una saarin markaad disheen, kuwa kaleeto oo Ilaahay soonkii ka khafiifiyey oo salaadii ka khafiifiyey oo masaafurka markaad laydeen oo meena ku xirteen ayaa inaad bilaa diin tihiin sheegteen. Sidaa darteed waxaan u caddaynayaa marka ummadda Soomaaliyeed, shakhsi kasto, gaar ahaan kuwa Hiiraan, kasii kale kuwa Buuliburto, inaad u istaagtaan sidaad uga xuray laheedeen degmooyinka iyo deegaanada ay ku sugan yihiin. Afar afar iyo laba laba ay meel walba u taagan yihiin. War iska dulqaada dulliga, waa dulli aanan diin haysan, waxay sheeganaana waa been, Ilaahay bayna uga fogaadeen.
Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inuu u sheego ma jiro Shabaab maanta idila dagaalamo. Ha laga kaco fadhiga, cadowgana ha layska celiyo. Anikana waa idiiga horeynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan u dhaarannay iyo waajibaadkaan u dhaaranno qaranaan fulinaynaa, waana u dhimanaynaa, waana u dhaawacmaynaa. Kii ku dhintaana ugu qayr badan. Anikoo doonayna inaan waxa waaye ku shahiidno ayaan rabnaa inaan dalka ka nadi. Maanta waxaan gaarnay meelo talisi u ahaaday. Waa arkaysiin calankii Shabaab, calanka saas u dhammaaday, siduu u dhammaaday iyakana u dhammaadeen, ay ku xiranayeen meelo bara kontarool iyo saldhig u ah. Waxaan maanta gaarnay Dabayoodle, Galgubadle, Hilo Bannaan, Hilo Weyn, Jicibow, oo ay doon qaasa ay iskaga gooshaan dhammaan, hadday koonfurta Soomaaliya rabaan iyo haddii bari iyo waqooyiga Soomaaliya ay rabaan bay iskaga gooshaan, ayaan maanta ka soo burburinay. Ilaahay baa ku mahadsan. Shabaab waxaa gaaray jab weyn oo runtii la dhihi karo waa mid ay ku halaagmeen. Ma jiro 20 daqiiqo, 10 daqiiqay ciidanka ay ishaayeen, mar walbaba way sii cararayeen.
Deegaanka Teedaan oo dhowaan laga saaray dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ayaa waxaa ku sugan odayaasha dhaqanka, waxgaradka, kuwaasi oo abaabulaya bulshada kuna baaqay in meel looga soo wada jeesto dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Qaar ka mid a nabadoonadan oo warbaahinta kula hadlay deegaanka Teedaan ayaa waxa ay sheegeen in si aad ay uga soo horjeedaan ficilada guracan ee ururka Al-Shabaab ay kula dhaqmayaan shacabka gobolka Hiiraan, iyagoo ku dhiirigeliyey bulshada qeybaheeda kala duwan in ay la dagaalamaan ururka Shabaab. Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cismaan ayaa ku sugan deegaano dhaca bariga gobolka Hiiraan, kuwaasi oo ay ka socdaan howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab. Wararka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in Al-Shabaabkii ugu badnaa ay kasoo gudbeen dhinaca deegaanka Booco, waxaana laga cabsi qabaa in uu mar waliba dagaal xooggan oo ka qarxa deegaankaasi, maadaama ciidamadu masaafo aada u dheereen ay isu horfadhiyaan. Guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee Hirshabeelle Mudane Cali Jeyte Cismaan ayaa waxa uu codsaday in ciidamada dib u xoreynta askarta ka dhaawacanta loo qaado magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya si xaaladooda caafimaad loogu soo dabiibo cisbitaalada ku yaala Muqdisho. Wararku waxa ay intaasi kusii darayaan in ciidamada ay gooyeen in ka badan 10 doomood, kuwaasi oo ku xirnaa.
Hareeraha webiga Shabeelle si aysan u soo gudbin dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Shariif Suuriya Xaanshi, muuqbaahiyaha SMS Somali TV, Jowhar.
Waxaa laga digayaa in qoysas ay abaartu xoolo tirtay oo beeruhu ay ka abaarsadeen in si joogta ay ula kulmaan barakicin qasab ah, iyadoo aan loo fiirin duruufaha ay ku jiraan. Qoysaska barakaca ah, goobaha iyo dhulalka ay degaan, dadka milkiyadda u leh ama wakiilka ka ah waxaa la gudboon in si wanaagsan ay u soo dhoweeyaan qoysaskaas soo barakacay. Mar allaale ee loo baahdo dhulka ay degan yihiin, waxaa habboon in wakhti ku filan la siiyo oo u dhexeeya 60 ilaa iyo 90 cisho si ay u raadsadaan meelo kale oo ay degaan. Milkiile, qayb ha ka noqon in barakacayaasha ay ku dayacmaan meelo bannaan ah. Waxaa lagaa codsanayaa in dadkaas aad u turto. Haddaba, qareen Maxamed Cabdi Daahir ha inoo sharaxo waxaa looga baahan yahay qoysaska barakacayaasha iyo sidoo kale milkiilayaasha dhulka ama kuwa wakiilka ka ah.
Qofka barakaca ah oo kasoo cararay, naftiisa lasoo cararay, waxaa laga rabaa meesha uu degayo inta uusan deginin ka hor inuu hubiyo meesha uu degayo, qofka uu la macaamilayo oo ah qofkii dhulka iska lahaa inuu yahay iyo qof aan dhulkii iska lahayn inuu yahay. Haddii uu meesha markuu soo dego, wuxuu ku qasban yahay ama uu muhiim tahay inuu ilaaliyo in qofka uu la dega dhulkiisa uu degayo oo iska hubiyo isagoon hore go-aan ka qaadanin. Qofkii la weydiiyo warqad wakaalada hadduu dhulka uu qolo wakiil u yahay ama gacan ugu hayo. Haddii uusan wakaalad ahayn oo milkiile yahana, warqadii milkiyadda ay laga hubiyo. Taasna ay fududeyn doonto xafiiskan uu fududeyn doono Colaad Law Firm. Haddii uu usoo baahdo marka dhulkiisa, maadaama dhulka qofkan uu ka kareeyey si ku meel gaar uu kareeyey, hadduu usoo baahdo, waxaa warqadda heshiiska in lagu qoro ay tahay in muddo ku filan ogeysiisa, ama 90 cisho ama 3 bilood ka hor ama 2 bilood ka hor, inuu usoo sheego inuu u baahan yahay dhulkiisii shalay. Qofkaanu waa in la siiyaa waqti uu ku guuri karo. Marka sidoo kale qofka markii meesha laga dirayo, laga kicinayo, waxaa laga yaabaa qofkii wuxuu ku xirnaay dukaan oo kale uu deyn ka qaadi jiray, customer fiican uu ku lahaay, sidoo kale ilmaha waxbarasho uu aadayay. Dhammaantood waxay noqonayaan dad darbi jiifa, iyadoo waxbarashana haystay, meesha inay ka haysteen laga yaabo, dukaan ay macaamil lahaayeen deyn ka qaadanahayeen laga yaabo. Sababtaas marka waxay tahay in 3 bilood oo fursad loo siiyo qofkan inuu ku guuristiisa fursad fiican loo siiyo.
Soo gudbinta fariintan waxaa idiin suurageliyey hay-adaha NRC iyo IOM oo taageero ka helaya FCDO